War inoo sheergarayoo shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Habar Jeclo iyo dhegaysta. Hargeysa 400 oo kilomitir bay idin jirtaa. Hanti iyo maal waxaa lahaydeene Hargeysa yaallana idinkaa leh. Dadka 80% Hargeysa cidda loo shaqeeyaa waa idinka, oo Berbere cidda loo shaqeeyaa waa idinka, oo Burco cidda loo shaqeeyaa waa idinka, oo xuduudkaa cidda ku go'anay waa idinka. Af Soomaali xumada iyo edabdarrada maalin walba socotana, walaalayaal, waa aragtaa. 80% kaftan baynu kaga jawaabnaa, kaftan baynu u aragnaa, laakiin way isa soo taraysaa. Xaaladdu way ka sii daraysaa, xaaladdu way ka sii daraysaa. Haddaba maxaan idin leeyahay? War halkaa maamullada idiin dhowe kambalkee idin saaran idinma lihi saaka raaca, laakiin waxaan idin leeyahay maamulladaa ixtiraama. Maalinay idin anfici doonaan baa jiri doonta oo aan dheerayn. Ixtiraama dadkaa oo heshiis iyo wanaag u muujiya dadkaa. Hana shiidina iyaga iyo nebigooda iyo maamuladooda iyo waxay wataan. Hana shiidina oo ha idinka nabad galaan dadkaasi. Waayo waan hubaa oo sidaan wadkayga u hubaan u hubaa, berri bay idin anfacayaan maamulladaasi. Waayo dhinacuu kugu hayaa dheri waxaa laf kala baxa ninka u dhow. Dheri karaya waxaa laf kala baxa ninka u dhow. Waryaa Laascaanood hadday caasimad ismaraa noqoto, sow ma ogid ganacsi ahaan haddii heshiis iyo wanaag idin dhex maro, ganacsi ahaan iyo nooc kastay tahay way ku anfacaysaa. Ama shixishixaaq xambaarsanow ama hadal kaloo iska naaca xambaarsanow, af Soomaaliga kalena ha kugu socdo, sidan u yaray bahdillow, naacdani ha socoto, laakiin waxaan kuu hubaa Laascaanoo degaanka Habar Jeclo 100 kilomitir bay u jirtaa. Hadday caasimad noqoto, adiguna aad dadka la heshiin karto oo waxaanaad xambaarsan tahay hoosta ka dhilid garayn karto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu ku anfacayaa maamulkaas, wuu ku anfacayaa. Haddaad niyadda ku hayn weydana, kuwa aan u dhoweyn oo kaa fog baa ku tashan doona, oo shixishixaaqaad sheegaysaa ayaa ku tashan doona. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclay, dheri ninka u dhow baa laf kala baxa. Dheri ninka u dhow ayaa laf kala baxa. Maamulkaa Khaatuma ha idinka nabad galo ee ixtiraama. War soo dhawow, Shaakirow.
Wargaray.
Waa ku salaamay, Mujaahid.
War waa ku salaamay.
Waaya.
Horta war hadli karaa soo ma?
Sii daa, sii daa, wari ku siiyo. War idaacaddu waa xordii.
May weligii qof ma daawan amar Ilaahay. Wallaahi.
Yaa.
Ilaa markaa soo furtay ilaa hadda waa ku dhegaysanayay.
Haye.
Khadkii baa iga xuniyo.
Hadda waa caadi. Shaakirow, muud baad gashay, kool baa ku soo galay malaa. Haa, ku soco, kool baa ku soo galay.
Hadda may maqashaa?
Aad iyo aad.
Amaya khadkan yara bedele. Horta in badan baan ku dhegaysanaya.
Waaya.
Kawdhe.
Haye.
Midun baan anigu kaaga soo horjeedaa midda ah haddii ay meeshani magaalowdo. Meesha waa Sacaanood laya hadday magaalowdo. Macnaha dan baa yidhi ku jirta. Anigu waxaan aaminsanahay Habar Jeclo iska daayeen Muuse Abokor ayagaa magaalo Hargeysa la dhisan karaa. Macnaha markaad tijaartooda iyo dhaqaalaha eegto. Magaalada la yidhaahdo Diridhaba iyo Jabuuti iyo Puntland iyo Muqdisho intaba markaad eegto, xataa Hargeysa, dee dabaqyada ugu dhaadheer intaasoo magaala haddaad u fiirsato. Marka haddii ay qabiil qabiil noqoto, anigu waxaan aaminsanay inaadan cidnaba u baahnayn.
Oo markaa reerka maxaa maskaxaan u dilay?
Taasi wataa. Dee horta Somaliland niyo horta anigu waan ka naxaa markay habar ay Sheekeeyaan Soomaaliya iyo amaba xataa Garxajiskaa kama dhaxo, soo ma ogid, markay yidhaahdaan Soomaaliya iyo waxyaabaha, waayo waxaan ogahay inay kursi u qaadlayeen, ma garatay?
Haye.
Habar Jeclo markay arrimo kale oo xagga laanta ah kullida ay ka hadlayaan, waxaas inuu ka dhab yahay ayaan anigu u arkayaa, ma garatay?
Waaya.
Waayo bahash kama been sheegaan inta badan.
Waaya.
Habar Jeclo.
Wallaahi ilma xalaal baa tay inaad waa dul qaadanaa, dul qaadanaa, maalin baanu soo jeesanaa.
Markaa Markaa waxaan odhan lahaa niyoba arrimaha hoos inooga dhiga. Haddii bahasha aad ka soo horta bahashu bayskeedu waa idinka.
Dee inaadana
Bayskeedu waa idinka. Dee haddaaba madaxweyne noqonaysaa oo laydi dooranaya, haddaaba laydi dooranaya, xaggeed ku socotaan?
Inaadana may maqli.
Midda kale midna waa
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Okay, midda kale, Garaadow. Magaalada iyo magaca
Yo khadkaa kaa xun, Shaakirow, khadkaa kaa xun.
Ay dhibaateed ku gaadho waa qalad. Ku soco, ku soco, meeshaa ka baxayaa.
Waaye, Shaakirow, adigu si wacan may maqashaa?
Ama ee kaleer aad baa ku maqlaa.
Waaye, Shaakirow, nin subeera wala baa tahay, runtiina ninaan ilbaxnimo ku tuhumayaa tahay. Update oo dhallinyarada update-ka social mediaha, adiga ma kuu muuqataa dhibaatada reerkan Habar Jeclo ku socota ee haddana ay intaa isdhaafinayaan? Ma kuu muuqataa adiga dhibaatadaas? Nimayo, waxaanu idiin sheegaynaa. Ku soco, ma kuu muuqataa?
Niyow, aniga waxaa ii muuqata uun arrintan imika aad ka hadlaysay ee colaadda jaarku ma fiicna, ma garatay?
Waaya.
Waayo dee Dhulbahante Somaliland qabiil ka mida baa tihiin, Dhulbahantana dee Somaliland qabiil ka mid unbuu ahaa, ma garatay? Markaa hadduu yidhahdo dhulkayga lama imanayo, oo wax caadiya dee, sabab loogu tagaa ma jirto. Somaliland hadday ka mid noqonayaan iyo hadday ka go'ayaan waa wax iyaga u taallaa. Markaa colaadda ina in dee magaca.
Aniyo Shaakir khadkaa ka xun, wuu aamusayaa. Shaakirow, khadkaa kaa xun, khadkaa kaa xun ee meeshkaad ka yara baxdo ku soo noqo ee uu ku yara hagaago. Shaakir khadkaa ka xun. Warnimayo, Habar Jecloy waa ku soconaya. War Shaakir khadkaa ka xumaaday. Habar Jecloy, maxaan idinku yidhi? Tuurtuurka Khaatumo, aflagaadada Khaatumo, dhaleecaynta Khaatumo iyo shiidka Khaatumo faraha ka qaada. Weliba dadkaa deris baa tihin, inan iyo abtigii baa tihin, la heshiiya. Waayo waxaa iman doontaa dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal ee aadanow hagrateen ilays lagu raajiyo. Soo may hayn hadalkii Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye? Sow ma ahayn? Dharaar baa iman doonta Afrikaan madmadow Islaam sheeganaya hambadooda israacsho. Afrikaanka wakaa Xamar tuban maanta. Afrikaanka islaamba ma sheeganaya, waa Kiristaan caadiya. Wakaa Afrikaankii Xamar haysta uu inoo sheegay Gaariye abwaanku xilligaa ka hadlayay. Maxaan idiin sheegayaa? Waydaan ogeyna abwaan baana. Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, wallaahi bilaahi tallaahi dawlad gaar u taagan baa noqon kartaan. Wallaahi Ilaahii koonka lahaa awooddiinnii waa idinka qariyey oo waa idin yacsumay. Waryaa Hargeysa tijaarta joogta marka inta Sacad Muuse laga tago inta soo hadhaa waa Habar Jeclo. Tijaarta joogta waa Habar Jecliyo Sacad Muuse. Ka warran haddii martidii kale inoogu hanjabayso oo af Soomaali xumaan dhagaa laynooga duweyn? Hargeysa caasimadnimo lagu ixtiraami waa oo af Soomaali xumo laga dayn waa oo meeshaasi way baaba'aysaa oo dhaqaalaheennii baa yaallay. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclay, Khaatuma maalinoo maamulkaasi idin anfaco ayaa iman doonta idinkoo tuban oo.